Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran Baahiye Films. Waa idin salaamay dhammaantiina akhyaartii hore ee musalsalka Raadka iyo Rajadana lasoo saadaaliyey saxayna saadaashooda aad ayay u mahadsan yihiin. Soo dhawaada taageerayaasha cusub channelka dusa subscribe ku subscribe saar, ma oga waxaad sii sugayso. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa qeybihii lasoo dhaafay iyo qeybta dambe waxaa dhici doona. Waxaan halkan ku hayaa muuqaalo sir ah oo kasoo fakatay TV-ga Xogmaal oo aan halkan qeybaha dambe ee barnaamijkeena kula wadaagi doono. Halkani waa Baahiye Films, mar kale soo dhowow saaxiib. Saad dhammaantiin wada ogtihiin, musalsalka Raadka iyo Rajada waxaa sponsor ah laba Som Property and Construction Company iyo Isbitaalka Lafaha. Waa labada sponsorka ka ah musalsalka Raadka iyo Rajada, bixiyana lacagaha musalsalka lagu bixiyo. Marka waxaan hayaa xogo badan oo ku saabsan musalsalka, qeybaha uu ku dhammaan doono, sponsoradiisa qaabka ay yihiin, qaabka musalsalka u socdo iyo halka uu ku biyo shuban doono musalsalka Raadka iyo Rajada. Waxaan kaloo idiin hayaa xargaha musalsalka Raadka iyo Rajada halka ay ku dhammaan doonaan. Waxaan ka bilaabi doonaa qeybta Qowdhan iyo Barni. Qowdhan damaciisa guracan waxaa ka hor istaagi doona ninka la yiraahdo Guhaad iyo Qadar iyo gabadha la yiraahdo Amran iyo saaxiibadeeda iyo ninka la yiraahdo Sirdoon, ninka sirdoonka ah ee Yaxye. Filinkana qeybta muhiimka badan ka geysan doono. Waxa ayna ka gaari doonaa in gabadhaasi loo raro dhankaas iyo baadiyaha oona u wato ninka la yiraahdo Qowdhan manaxa haween ee laadirka filimkani ay ku jiro. Waxa uuna sameyn doonaa badbaado cajiib ah. Waxa uuna badbaadin doonaa gabadha yarta masaakiinta ee musalsalkan ku matalaysa characterka aadka aadka u daciifsan ee gabadha. Waxaan war kale oo cajiib ah idinkaga wadaa xariga labaad, waana xariga ugu muhiimsan. Sidaad wada ogtihiin, musalsalkan Raadka iyo Rajada waxaa ku jiro laba xarigood oo muhiim ah. Xarig waa kan Asma iyo Marwaan ka dhexeeya, midna waa kan Guhaad iyo Barni oo ah atooraha iyo atriishada filimka, waana labada character ee ugu muhiimsan. Haddaan u gudagalna xariga labaad ee musalsalka Raadka iyo Rajada, waana labada character ee markii laga soo tago Barni iyo Guhaad, waa labada character ee ugu muhiimsan, waana Marwaan iyo Asmo. Jaceylka ka dhexeeya Marwaan iyo Asmo waa jacayl ka jira inta badan geyiga Soomaalida, oo filimkani wuxuu wacyigelin ballaaran u yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay iskugu diidaan qabiilada iyo qaababka xun. Sidaad wada ogtihiin, baryihii u dambeysay waxaa soo badanayay dhalinyaro la isugu diiday qaab qabaa'il ama reer jeclaysi ah, oo tusaale ahaan la isdhaho cideena iyo ciddiina isma guursadaan. Filimkan wuxuu wacyigelin u yahay dadka noocaas camal ah. Haddaan uu gudagalo characterka muhiimka ah oo uu matalayo actorka lagu magacaabo Marwaan iyo gabadha Asmo, waxaa laisku diidi doonaa oo labada dhinac labada family dhehe, waa familka Qadan iyo familka ninka la yiraahdo waa Marwaan aabihiise, ayaa waxa uu jaceylkaasi kala kulmi doonaa rejection weyn. Rejectionkaasi ama diidmadaasi ayaa ah mid aada u guracan kana caraysiin doonta labada character ee aadka muhiimka u ah, waa Marwaan iyo Asme. Ugu dambeynna waxa uu xarigaasi ku dhammaan doonaa mid muhiim ah, waa ayna finally waa ay is aroosi doonaan. Waxaani waa musalsal. Haddii aan idinkaga waramo, waa characterka saddexaad, waa ninka la yiraahdo Qadar. Qadar ayaa hadda ciir hoosatay ah kula jiro, soona bandhigay, uma soo bandhigay familka, ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay gabadha la yiraahdo Barni. Waxauna halkaas kala kulmi doonaa rejection dhanka waalidiinta ah iyo mid gabadha ka yimaado, because waxaa maxaa yeelay gabadha waxa ay jeceshahay jeceyl run ah, ayna la wadaa ninka la yiraahdo Guhaad. Taasi ma dhici doonto oo waxaa Qadar ay finally is aroosi doonaan gabadha Barni saaxiibaha la ah, halka characterka muhiimka, daacadda, sirdoonka uguna muhiimsan musalsalka Raadka iyo Rajada, waana ninka la yiraahdo Yaxye, ayaa isla farmarag ayaa. Is aroosi doona oo xiriir jacayl dhexmari doonaa gabadha la yiraahdo hee, waa gabadha ay familkooda ku kari layihiin guurso.
Waana gabadha Amran lagu magacaabo, waana character muhiim ah, caawiyaha Barni. Ninka la yiraahdo Yaxyana waa caawiyahan Guhaad, waana laba actor oo ku matalaya actor Jibis. Waxa ay dhanka dadka iyo cadaanka ugu yaqaanaan, waana characterka marka laga soo tago atooraha, waana characterka labaad ee ugu weyn filim kasta. Waa atooraha kuxig, atoora ku-xigeen ayaa dhihi karaa. Laadirka wuxuu leeyahay laadir, sablaadir iyo kuwa laadiriinta ka hoos shaqeeya, waana xilka labaad ee musalsalka ugu weyn. Waa tusaale, waa madaxweyne, madaxweyne waxa ku xigo madaxweyne ku-xigeen.
Intaas ayay ku egtahay falanqeynteena. Haddaad channelka cusub tahay, like saar, like, share, comment.